Dhag isla marka waaba dhacbaane.
Intee wax kaa gaareen marka?
Inta waa.
Madax.
Haa, eber waa balaq balaq waa, ma arki kartid.
Ma lafta maa jabtay?
Haa, laftaa jabto. Ebel ma hadli jireen, dhagoolka camal waa hadli jiray qofka.
Hal baalootaa riday, halkii baalootana ku dhacay.
Oo ninkii iga fakani boliis oo ninka gurigaana ku jiraa weye.
Ninka dhaawaca hadlaya miya?
Haa, waa soo istaagiyey.
Dhiiggu wuu hoori lahaa, madaxuu geli lahaa. Wuxuu ii sheegay muwakalkaygu in dhiigga isagu ka hooriyey.
Waxaa laga soo gudbay maalmo xitaa uusan hadli karin, dhimirkiisana uusan joogin, saamaynta raadka xabadda madaxa kaga dhacday, welibana dhanka bidix laftana jebisay awgeed. Si aayara waa uu soo kabtay marka laga tusaale qaato bilowga dhaawaca culus, welise xaaladdaas darteed taa ma aha. Qofka aan ka hadlayana waa dhibanee Deble Maxamed Cabdi Cumar Muqdisho oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad. 6dii bishii labaad 2025, habeen saq dhexe wakhti la wada joogo isgooska Dabka ayuu waayey aqoonsigiisii ciidannimo, waxaana tuhunkiisii uu galay Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, maadaama ay wada joogeen. Wixii uu la kulmay ayaase ahaa inkirmaad iyo in aan loo hayn waxa idhikaar ah. Ruux baadi gasha ayaase harsane. Mar kale ayuu kaga daba yimid meel aan ka fogeyn Iskool Bulisiyo oo degmada Xamar Jajab ah, waana isagoo huba in eedeysane Maxamed Cabdiweli uu yahay qofka ayaa aqoonsigiisa. Weydiin mar kale ah Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol ayaa ku beddelay xabadda uu ka riday bistoolad Biljim ah, madaxana kaga dhuftay dhibane Maxamed Muqdisho, weliba dhanka bidix laftana ka jebisay.
Aniga baabuuraa wate, dabkaa jooga, meelaa iska jooga, iska nasta, meelaa iska jooga, iska nasaay, meelaa aada waa ka imaade. Anaa meesha u joogi, baabuurki baabuur kalaa haddana baabuur, laba baabuur waay, laba baabuur aa wate, midaa u dhiibe, midna anaa wate. Waxaan dhahay cabaarkii waa isla joognay, ayagana waa isla joognay. Markaasaa marka dambe midaa waxaa dhahay, baabuurkan kale ma qaadayaa ku dhahay. Haa ay dhahay. Anna waxaa dhahay markaas waxayga iga dhacay, waxaa iga dhacay ad iga dhacay. Waxaan adheygi waa laga qaataa, in iga qaat saaxaawo. Waa cabaaraa joogay, waa fahmay. Markaasaa waxaa dhahay, saaxiibow, kanaa wiilkaan arkay. Waxaa dhahay, waxayga isii, waa ku fahmayaa dhahay, isii saaxiibo, meelaan u socdaa isii. Markaas waxuu dhahay, niihow, waxaada ma arkin. Waa yaabay, shibaa ka dhahay. Marka dambe waa soo laabta haddana, as waa baxay, aan waa baxay, asna waa ii imaada oo ani waa baxay. Markaa u tagay waxaa dhahay, saaxaabo, haddana isii haddana dhahay mar labaad. Markaas waxay dhahay, niihow, ma aqaani, waxaada ma arkin oo dhahay. Anina waa ku arkay, isii aa dhahay. Markaas waxuu dhahay, taga oo dhahay, no, ani ma tag dhehe, saaxiibkiyaana tahay, ani ma ku dhawaa dhahay, isiyaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay, ma bul ugu siisay. Marka inta ugu dhuftay waa dhacay markaas anigana.
Intee baa markaad joogtiin?
Waxaan joogaa dabkaa ka imaada, waa ka tegey. Waxaa watay baashan oo waxaa watay oo boobadan watay.
Moota.
Boosaa wataa. Guriga waa u soo laabtay, siyaa dhaha. Markaas wuu ii diiday. Markaas waxaa dhahay, makaa yeelaa dhahay, siyaa dhaha. Markaas waxuu dhahay, aan ugu bilowday bul ugu bilowday dhag, isla marka waaba dhacbaane.
Intee wax kaa gaareen marka?
Inta waa.
Madax.
Haa, eber waa balaq balaq waa, ma arki kartid.
Ma lafta maa jabtay?
Haa, laftaa jabto. Lafta ayaantaa ma hadli jireenbo, hadda waa fiicanahe, 100% hadda waa hadli karaabo. Ebel ma hadli jireenbo, dhagoolka camal waa hadli jiray qofka. Anoo fiican.
Wuxuu ku doodaa inaa xabadaysa adiga.
Maya, wax dhan ma wati ane, hal xaba ma wati.
Mistaqaana ninkan?
Haa, waa istaqaanaa.
Intee isku barateen?
Ya.
Intee isku barateen?
Aan dabkaa isku baran, dabkaa meeshaan aan joogo.
Oo ka shaqaynaysaa?
May, ma shaqeyhayo, meeshaan joogo waa shaqey jira, laakiin hadda ma shaqeey hadda.
Aaw ay dhigaaga hadda?
Dhegeyga gurigu oo soo qaaday, gurigu yaallaa, gurigu yaallaa.
Intee laga helay marka dambe idhigaaga?
Ya.
Intee laga keenay marka hore marka?
Keygu anaa leh.
Ay dhigi ma kaa maqnayn adi marka hore?
Hadda wuu u yaallaa, odaygii odayaasha soo qaateen.
Ya.
Odayaasha ee soo wada qaateen.
Odayaashe?
Odayaashan oo aabbihi ila joogo. Aabbihi ay soo qaada, aabbihi ay soo qaada.
Intoo ka soo qaaday?
Ya.
Intoo ka soo qaaday?
Duqa ay soo qaada, aabbihi ay soo qaada.
Ninka ID-gaaga dartiisa ku xabadiyey maho?
Haa.
ID-ga aabbaha intoo ka soo qaaday?
Dheygeyga hadda wuu yaallaa, gurigii wuu yaallaa dheygeyga.
Aye.
Anaa leh. Waa shaqey jire.
Aabba hadda wuu haysaa, aabba u yaalla gurigu uu ku dhex jiraa hadda wuu yaallaa.
Aw Aabbaha?
Aabbe wuu joogaa.
Kee wa?
Intuu joogaa waa.
Ninkaas miya?
Aabbee waa. Ha.
Eedeysane Boqol 10-kii bishii saddexaad 2020 dil loogu geystay Dhuusamareeb marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku heshay in door gacansiinah ku lahaa, waxaana markaasi lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Hadda xafiiska xeerdhaalinta wuxuu u aqoonsan yahay inuu yahay caadayste dembi kadib dhaawaca culus ay u geystay dhibane Muqdisho.
Ninkaas wax dekanaan nagama dhexeen, waa nin saaxiibkayga, waa nin walaala aan nahay. Ilaahay kuma sma diiday. Habeenkii ID-giisa i weydiiyey, anigu ID kaarka maana aragaan iri, oo wuxuu yidhi ID kaara iga maqan. Celow Taawarana ku kala tagnay, asagoo bad qabay, anoo bad qabo, wax xitaa xanaaq iyo dagaal naga dhexeen. Sidii aana ku baxay oo waxaa aaday xaafadeeda. Xaafadda markaa aaday kabacdi guriga Xamar Jajab Iskool Buluusiya meesha ugu yaalo, mooto bajaaja laga soo degay. Anoo mootada ka degaayo markaas guriga galaayo, qofaa mooto ka soo degay, cadow iyo askari iyo Maxamed iyo Shabaab wuxuu ah ma ogeen. Xabadoo kor u riday, xabad kaloo riday, hal baalootaa riday, halkii baalootana ku dhacday. Qofki markuu dhacay xabad kale maan ridin. Qofkii meesha yaalaan soo aaday inuu Maxamed yaa arkay, iskooladiyaa xareystay, gurmad caafimaadaa u fidiyey. Isla markiina dhiigaa igu halaabay, gurigaan dib ugu soo noqday. Saraakiishii amniga soo doonay, sidii aan liigu qaaday godka Jilacow liigeeyey. Marka eedda ee wax ID kaarkii dukumentigii oo lahaa maxaa Cabdi ka soo qaaday, aniga kama qaadin ID kaarkaas, ma arag ninkaas walaalkii ID kaarkaas kama qaadin. Mideeda kale wax qoran waa kaawan yihiin. Dhibkan dhacay oo xabaddaane inuu asaga daogaala xabad kumaan ridin, nin anigu naftiisa loo socdo kalaa u maleeyey. Labada baalootada ku jawaabana way ku dhacday.
Aw ID-giisa?
ID-ga waxaa la sheegaa subaxii in adeer uu ka helay guriga hortiisa asoo dhiigle, adeer Cumar inuu ka helay ID-ga guriga hortiisa asoo dab oo macnaha dhiig leh oo guriga hortiisa ka qaaday. Waa soo wacay oo waxa u keenaa umaleehaa adeeryaal u dhiibay, isbitaalku geeyey.
Maragya booliiska ah habeenkaasna waajib shaqo ka hayay goobta uu falka ka dhacay ayaa la su'aalay intii goobjoogga ay u ahaayeen.
Anaga waardiya ahayn.
Inte?
Laamiga checkpointiga iskool bulisiya loogu leexanayo oo dhanka yaardamayda aadayo, laamiga checkpointigaasaa ku qoranna. Soo jeedkeena xabado saddex xabaa oo darandooriya ka dhaceen oo laamiga markii dhanka loo gooyo. Xabadihii aan kusoo kala orodnay, aniga iyo askari kale isla joognay. Askarigii kale iga hormaray. Meeshii aan tagnay, nin meeshii yaalaan u tagnay iyo gabar qaylinayso, war ninka gurigaan uu ku jiraa, ninkii oo fakanin. Gurigii aan qaflad ku qabanay, tali unugii soo kacay, meeshii aan wada tagnay. Ninkii dhaawici ahaay oo soo istaagiyey oo ninkii iga fakanin boliis oo ninka gurigaan ku jiraa weye.
Ninka dhaawaca hadlaa miya?
Haa, waa soo istaagiyey. Ninkii iga fakanin boliis oo ninka gurigaan ku jiraa uu dhahay. Dhib ma lahan dhaanay, adiga horta lagu qaado. Bal asigii waa la qaaday. Sargaalka heeyinkii oo tali unugii la wadaagay, sargaalka heeyinkii ayaa yimid, saldhiggii Xamar Jajab uu tegey, xidiglaa lagu soo daray. Xidiglihii iyo taliyihii qaybta nabad sugidda oo Weliyo Cadde aa meesha noogu imaadeen. Ilaahay kuma sama darnaadee, markii gurigii waa la furi waayey. Waxaa imaaday askari nabad sugida oo guriga degan oo wiilka inuu la dhashaa u malaynayo oo Cumar la leeyahay. Ninkii waxaa yidhi anaa soo bixinaayo. Gurigiioo galay, ninkii iyo sooladii isku soo waday waa Kenya. Sargaalka hiinkaa lagu wareejiyey. Sargaalka hiinkina wuxuu ku wareejiyey xidiglihii ka socda saldhigga iyo taliyihii oo qaybta nabad sugidda. Aniga wixii waajibaad eeda waa guranay, ninkaan inuuna fakanin. Intaasay noogu eg tahay.
Waxay isku haysteen iyo arrintooda iyo?
Allahu aclam. Anaga xabadaasaan ku kacnay, waajibaadkii aan lahayn oo ciidannimona waa ka gudanay.
Marka xabadaha asiga markaas ma hubaysan yahay qofkan?
Ninkaan bustoolada watay.
Biskoolada wata?
Waxbada bustoolada, xabada dhaca bustoolada ah.
Maya, kan dhaawacani, qofka dhaawaca?
Ma kan dhaawac anaga hub kuma aragn.
Kuma arkin.
Maya.
Waxaan joogay isgooska Iskool Buluusiya ayaa joogay, waardiyaa saarnaa. Abbaarihii 7:30 habeennimo ayaa meel loo dhowo ilaa adiga 12 tillaabo noo jirto, ilaa 13 kama badna, ay xabado ka dhaceen. Xabado qiyaastood aan ku qiyaasay ilaa saddex xabadood.
Ayaa dhacday. Aniga askari kala waardiyaha saarnayn, anaa xoogay ka in yara horeeyey, waa booday. Nin dhaawacanoo gedda cad meesha u jiifo ayaan ka tilaabay. Wuu soo markan u tagay oo soo fadhiistay, gurigaan u galay. Gurigi baan qori la hor istaagay albaabkiisa si aan qof baniaadina ugu soo bixin. Askarigii kaloo gaarkii lahaana garabkayguu soo istaagay. Taliya unugii annagana xukumaayeen wuu noo yimid. Wuxuu nagu yidhi: "Bartaa taagnaada, gurigaaseen cidna ka soo bixi, cidna gelin. Sirkaalkii heegankaan wacayaa." Sirkaalkii heegankuu wacay. Sirkaalkii heeganka saldhigga Xamarjajab ayuu la xiriiray. Anigoo sidii meesha u taagtaagan ayaa waxaa noo yimid nin taliyaho nabadsuguda iyo Xamarjajab oo wada socda. Ninkii dhibka geystay ayay nagala wareegeen. Taliya, intaasaan goobjoog u ahaa.
Ninka dhaawaca ah nin hubaysanoo xabadridaya mu ahay?
Aniga ninka hubkuma arag, taliya.
Kuma arag.
Hubkuma arag, alla ay diliye, baniaadin anaa ugu horreeyey, wax hubaa kuma arag. Markaanuu ka tillaabsoo albaabka hor istaagay, wuu soo fadhiistay. Ninkan uga fakan, uga fakan ayuu lahaa. Intaas hadal ka maqlay aniga. Ha.
Ninka oo dhaawaca geystay wax ma ka qaadiya qofkan?
Kan dhaawaca.
Gargaar ma fidiye gargaar?
May, maxaa uu gargaar fidin? Annagaaba hortaagnaynoo guriguu ku jiray. Kadibna ciidan baa u yimid, ciidankii baa la wareegay. Haa, nin gargaar fidin kara maaba inuu ka soo baxa, annagaa baanan ogolayn oo waardiye ka ahayn. Ha.
Goobta laysku haysto oo la leeyahay waa wadadan, waddada marto degedda aada dhankan lambar 4. Goobtanna waa goobta ay waardiyaha ay hadda joogeen ka sheekeynayeen, ay hadlayeen labada markhaati. Markii mootada ay soo raaceen, uu ka horreeyey, halkaasay ku dhacay dhibanaha. Xabad markuu ku dhuftay, xoogaa miirkiis ii qabtay, ii qabtuu lahay. Sababtoo hadduu qori wadan lahay ama bastoolad wadan lahay, ninka xataa dhabarku ka toogan lahay. Intuu saas u fiiriyey oo gurigan galay, gurigan uu isku soo xiray, waa loo garaacay, cabaara la sugayey. Markii dambaa wiil sargaal oo sanadii ka tirsan oo adeerkiisa oo Cumar la yidhaahdo ayaa la wacay oo markii dambe soo bax la yidhi. Sidaa lagu soo qabtay, ciidankii lagu wareejiyey. Goobtan waa gurigii uu galay, uu deganaay eedeysanaha. Isbitaal Madiinana waatan warbixinta ay soo qortay dhaawaca uu gaaray. ID cardkan waa ID cardka uu ka qaatay, kana xoogay oo xaasidnimo uga qaatay. Gurigiisaa laga soo helay, adeerkiis ayaa ka soo qaaday, subaxii dambe keenay, odayaashina kusoo wareejiyey.
Baare ka tirsan NISA ayaa u sharaxay maxkamadda natiija baarista galkan. Gaashaanla dhexe xeerlaaliya ee Axmed Iimaan Falagranza ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka codsaday in ciidannimada laga saaro eedeysane 100, laguna xukumo qodobada ku xusan eedda xafiiska xeerlaalinta.
Waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah 440 paragraph 3 oo ah dhaawac culus, iyo qodobka 61aad oo ah caadeyste, iyo inuu awood uga qaatay awood sheegasho saaxiibkiis. Waxaa kaloo u raacinay qodobka 39aad oo ah asbaabaha dembiga cusleeyo, oo ah sida saaxiibkiisa oo agtiisa ku dhigbaxayo oo arrin culusna inaysan isku haysanin inuu ugu talagalay inuu goobtaas ku dhinto. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanayaa qodobada, maadaama qodobadaas o dhan uu u gafay, caddeynteedana aan keennay, maxkamadda horteedana aan ka sheegnay si cad oo waadax ah looga caddeeyey si waafaqsan 110 iyo 163 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa maxkamadda ka codsanayna oo xushmad leh in eedeysanahan marka koowaad liiska ciidannimo ama laga saaro, marka labaad in lagu xukumo ama lagu helo qodobadii aan kusoo eedeynay maxkamadda. Mahadsanta.
Abuukaataha u doodaya eedeysanaha ayaa isna dalbaday in muwakilkiisa loo fiiriyo sifalaha dembiga fududeeya, islamarkaana heshiis uu u socdo reeraha eedeysanaha iyo dhibanaha.
Mudane guddoomiye, mudan garsoorayaal, anigu difaac kama ihi in eedeysanuhu dhib geystay, difaac kama ihi, waayo isagaaba noo sheegaya, wayna caddahay. Waxaan u arkaa weli inay tahay niisamaan iyo kalsooni maxkamadda inuu la shaqeeyey, inuu wixii dhacay qirtay yaan u arkaaba. Wuxuu awoodi karay inuu inkiro. Waad isa arkayna markhaati dhahaya anaa ag taagna markuu xabad ku dhufanaya ma jiro. Hadduu ku talagalo muwakilkaygu inuu dembigaa qariyo, wuu qarin kari, laakiin kuma qarinin, si islaamnimo leh ayuu u sheegtay, maadaama dhibanuhu uu saaxiibkii ahaa. Waxaa lagu celiyay gargaar uma fidinin. Muwakilka wuxuu ii sheegay inuu gargaar fidiyey. Gargaarkaa noocyo badan. Marka ninka markii xabadda ku dhaca, horta nin saddexaad oo loo joogay ma jirin markii xabadda dhacaysay.
Mootadiina iyo ninkii kaletana inay carareen buu ii sheegay, oo ninka bas uu dhacay. Markuu dul yimid ninkaani xabadda halkan kaga dhacday, saan sawir ku arkaynay, sawirka waa marka isbitaalka inta badan, laakiin dhinacuu u dhacay maya, dhinaca kale xabadda kaga dhacday. Dhiiggu wuu hoori lahaa, madaxuu geli lahaa. Wuxuu ii sheegay muwakalkeygu in dhiigga isaga uu ka hooriyey. Gargaar buu fidiyey, wuu qabtay, dhiiggu ka hooriyey, wuu la fadhiistay, wuxuu isu dhiibay adeerkii oo ciidan isu dhiibay. Ninkaan ma baxsanin, waa is dhiibaba. Adeer iimow, adeer u yimid, guriga u tegey. Marka mar haddii la heshiiyey oo dhinacyada heshiiyeen, isdaaweeyeen, mar haddii falku fal saaxiibtinimo uu ahaay, cadaawad ka horreysay oo la sheegayna aysan jirin, khaladkuna waa iska dhici karaa. Mar haddii maxkamadda uusan warwareejinin muwakalkayga, isagoo awoodi kara inuu warwareejiyo oo loo baahnaan lahaa caddeemo dheeriya, oo isagoo fududeeyey oo noo fududeeyey, mudan guddoomiye, waxaan codsanayaa mar hadduu gargaarka ii sheegay uu fidiyey, gargaarka mar hadduu fidiyey oo ninkii horrafana uusan ka cararne uu xaaladdii dejiyey, mudan guddoomiye, waxaan codsanayaa lambar 1 in horta laga diido xafiiska xeeraalinta eedda paragraph 3 in laga diido. Maxaa yeelay cisbitaal lama soo caddaynin inay paragraph 3 baash u gudubtay. Paragraph 3-na waan waran karaa, wuxuu sheegayaa dhaawac inuu sababo qofku inay xubin manfaco beesho, maskaxda inay manfaco beesho, xubin inuu manfaco beelo, inuu kartilaawo joogtaa noqdo weeye paragraph 3. Meeshan hadda kuma cadda saan arkaynana khayr laas dhibanu waa dhiban, waa run, laakiin dee maanta maskaxdiisa waa taamo, nin maskaxda beele maaha. Marka paragraph 3 in laga diido xafiiska xeeraalinta laga diido. Labo, in naloo tixgeliyo heshiiska aan wada gaarnay, naloo tixgeliyo, ninkaa dhibanahana xaqiisa inuu helo. Aan ummadda firaayo, dhib ku dhacay ummaddeeda firaayo, oo waxaa maxkamadda ku hor caddeynaya dhibanaha dhibka gaaray in loo tixgeliyo. Waa anaa codsanaa xeeraalinka sokow, anoo difaacan codsanaa, maxaa islaam baan nahay, in xogtiisana ma rabno. Ugu dambeyn marka in loo fiiriyo cafis garsoore siduu qabo qodobka 120aad iyo qodobada kale xeerka ciqaabta ayaan codsanayaa. Ugu dambeyn in muwakilkeyguna cadaaladiisa helo, dhibanahana cadaaladiisa helo ayaan soo jeedinayaa. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxaa ka codsanaya maxkamadda?
Maxkamadda waxaan ka codsanahaa, maadaama aan ahay qof dalka iyo dadkiisa inuu difaaco diyaar u ah, eedaanna aan galo aan qirsanahay, cafis in lii fidiyo.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.